Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha galabta waxaan ku dul istaagi doonaa duqaymo aada u ba'an oo galabta ka dhacay Laascaanood iyo gobolka Sool, Jamhuuriyadda Barida, oo galabta BM lagu garaacay. Waa dul istaagi doonaa halkaa iyo Garxaajis iyo meel caan caan dhalay noqotay waayahan oo la yidhaahdo Gacan Libaax, oo maalmo dhow ka caasanaan doonta meesha loo jira Gooja Caddana. Waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa halkaa iyo reer Sambiya oo aan u mahad celin doono sida sharafta iyo milgaha iyo quruxda leh oo aysan iigu ceebayn garaadkii ummadda Soomaaliyeed, garaadkii Hartiyeed, Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullahi. Waa dul istaagi doonaa dhowr qodob oo koobanna. Waxaan xoga tusaalayn doonaa, fariinna oga diri doonaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud. Anoon maanta mucaaradayn baan dhowr meelood ka hoga tusaalayn doonaa. Aan ku hormaro galabta Gooja Cadde. Waxaa ka dhacay, waxaa lagu sameeyey duqayn aada u ba'an. BM kii reer Hagar maanta waa cibaadaystay. Waa BM kay dhihi jireen qolyaha ee diyaala kule Jamhuuriyadda Barida taageeraahi ama ka mid ah ama ayaguba ay dhihi jireen "Waa booyado, waa booyado, ma dhaco." Galabta madaafiic bay kusoo rideen magaalada Laascaanood, balse jawaab aada u kulul oo tii hore ka duwan ayay dhaxleen. Jawaabtaas oo ah BM. BM meesha lagu rido, haddee ninkii yaqaan baa yaqaan, halkii xaba meeshu ku dhaco 100 mitir baa go'da. 100 mitir oo isku weera, isku wareeg ayaa kacda. Laba meesha ku dhacdana iskaba daa, saddex meesha ku dhacda maxaa moodaysaa? Afar maxaa moodaysaa? Maanta waa lagu miisay. Waxaan leeyahay wiilasha cibaadaystay, Allah idin barakeeyo, Ilaahay cibaadadaas ha idinka aqbalo, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karina Allah idinka siiyo. Qoladaas haddii Alla kuu roo yahay ee cadowga ee lagu ridayna, waxaan leeyahay Ilaahay jahanamadiina idinkugu bishaareeyo, waaba idin sugaysaa, anaa oge. Xagga iyaga wax khasaaraa ma jiraan oo madaafiicda ay soo rideen bartilmaameedo la garanayo kuma dhicin, balse kuwa lagu riday sida la sheegayo oo ay soo sheegayaan qolyihii halkaa iyo waddadii la mari jiray ilaa oog, dhaawacyadaa sii qulqulaya iyo ciyaalkii yararkaa ee waaraadada lagu keenay oo ayagoo meyda lasii wadana galabta waa laysii xaqiiji. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaya, kusii dheeranmayo, qodobo badan baa isugaya. Qodobka labaadaan dul istaagaya waxaa weeye reer Sambiya. Halkaanaan oga mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Wuxuu yidhi: "Bawdada markaan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkii waa been lahaa bacalkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka koogsooni, bax ilaama goortay dhammaan igu dulbooyeysay, bah saredane bagay inay tiri beerka koogsooni. Abaal waa balaare hadduu i bogsado xoog, haddii bixiyaha rabigay kaysa u beego, abaal bara, abaal baran, abaal bur iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka koogsooni." Sambiya waa uga mahad celinayaa ama bixinta iyo sooriyeynta iyo garab istaagga aad reer SSC u fidiseen, sida aad u qiimayseen Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullaahi, weliga iyaga reer Hartiyeed, sida aad usoo dhaweyseen iyo sidaa usoo ama bixiseen baan idinkaga mahad celinaya. Sambiya, reer Sambiya, jaaliyadda Sambiya ee ganacsatada Sambiya, haddaan iyaga idinka idhaahdo, waa nimankii SSDF nimankii ku taagnayd weeye ee dhisay ee maalgeliyey ee haddii alla ka shaqaysiiyey jamaacadii SSDF. Waa nimankii Puntland dhisay weeye markii Puntland ay dowladnimada u diga roganaysay, dhaqaalaheeda lagu dhisay. Waa nimankii dekadda Garacad hadda dhisay weeye oo dhaqaalahooda ayay ku dhisantahay dekadda Garaac. Maantana waxaa idinka doonayaa inaad SSC Khaatumo aada dhistaan, garab istaagtaan. Hadda dadaalkeeda iyo haddii Alla kuu roo yahay hagarbaxeedu waa iyakiin muuqdaa, laakiin ha ka caajisinina, haye, ha ka caajisinina. Sidaa shalay SSDF u dhisteen oo aad sida u dhisteen haddii Puntland u dhisteen oo aad shalay dekadda Garacad u dhisteen, maantana guul waxaa idinkaga dhiman iyo gobonnimo SSC Khaatumo oo aad garab istaagtaan oo dhistaan oo cadowga, xoraynta cadowga aad ka qayb qaadataan. Ilaa bilowgiiba hawshaa waa ku jirteen. Mar kasta reer SC waa idinka limin sheeganaysay oo waa idin ammaanaysay, laakiin inayna ka caajisin baan rajaynayaa oo halganku kow iyo laba ma jooge aad halka kasii wadaan. Dhammaan waa salaamayaa ganacsatada maqaawiirta reer tolkay ee halkaa jooga ee Sambiya jooga. Ilaahay waxaan ka baryayaa meesha wax kasta aad ka soo saaraysaan ama khasnadaha lacagta ka soo saaraysaan, Ilahay wax khayr qaba inuu idinkugu bedelo. Nin rag waxaa u fiican midka tolkii maalintuu baahan yahay garab istaaga. Kuwaasaana ku sifowdeen idinku. Tolku meel kasta uu joogo dunida daafeedana waa idinku xisaabtamaa.
Jaaliyad kale oo sida laydinkugu xisaabtamo, xataa kuwa Maraykan iyo North America jooga laguma xisaabtamo sida idinka laydinkugu xisaabtamo. Sababtoo ah Jambia waxaan is idhahdaa marka qaarkood dadka intii yaa media isku sustay, intii garashada lahayd ee media baa isku sustay baan idhahdaa. Ilaahay codsigii maalinta dhawaad aan idiin soo diray ee ahaa "War maanta Garaad Jaamac baa idila jooge, hay ceebaynina," Ilahay iguma qadin. Garashadana waa idinku ogaa, garashadana waa idinku ogaa. Intaasa idin dhaafi mayo, waa mahadsan yihiin. Si khaasa waxaan ugu mahad celinayaa saaxiibkay Cabdullaahi Cabdidaahir oo ahaa raggii aadka ugu socodka dheeraa oo ilaa Laascaana tegey oo jaaliyadda usoo warbixinayey oo jaaliyaddu awal u dirdhay meeshaasoo diyaankuray isu xilqaamay, isaguna u guntaday. Waa mahadsantahay saaxib ninka la yidhaha Cabdullaahi, aad baan kaaga mahad celinaya. Qodobkaasna halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan guda gelayaa halkaan meel waxaa furantay Gooja Cadde ka caansan. Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde. Maanta haddaad goglaha ku qodhid, madaxweynaha Soomaaliya maanta Gooja Cadde ka caansan, Gooja Cadda ka caansan. Farmaaja Soomaaliya xataa ugu caansan, ugu caansano oo ama ugu saameyn badano, Gooja Caddaa kasii caansan. Gooja Cadde waxay noqotay another life. Meel kalaa furantay, god halkaan oo Garxajis galay oo la yidhaahdo buurta Gacan Libaax. Gacan Libaax baa la yihahda. Horta xogaa idinka siiyo meeshaasna waa ujeedaayo, caan caan dhalay bay noqon doontaa waayaha oo dhan. Gooja Cadde haddaa maqli jireen, buurta Gacan Libaax, buurta Gacan Libaax baa nahaysan doonta. Laakiin idin warrabo, reerkii Garxajisaa ee aad siiriga ku ogeydeen ee dhidhidh dhidhidh dhidh ku hayn jiray waddooyinka Hargeysa, siirigii waa dhigeen, silisyay qaateen, silisyo beekaayin bay qaateen, halkaasay galeen. Waddankaas waa kala xirteen. Saaka xabaddaa socotay tuulooyinkan. Horta aan idin warrabe, Hartiga ama haddii ama ilaa Hawiyahan warramaya, ilaa Hawiyehe Isaaqu war idima deeqsiin karaan, aan war idin deeqsiinaye. Meesha aan Gacan Libaax lagu sheegayo la yidhaahdo aan war idinka siiyo. Meesha la yidhahdo Hargeysa iyo Berbera waa 100 iyo xoogaa kilomitr, 150 miya wax noocaas. Inta u dhaxaysa Berbera iyo Hargeysa waxaa dega nimankan la yidhaahdo Garxajis baa dega. Siiba Garxajisku wax kale waa iska qurxise, reerkan la yidhahdo Habar Yoonis baa dega, Habar Yoonis baa dega. Garxajis marka uu leeyahay ciidagala yar yar iyo balaha kusoo ku dhex jidha moogta, laakiin quwadda lagu sheegayo Garxajis, quwadda Garxajis oo lagu sheegayo waa nimankan la yidhaahdo Habar Yoonis oo kale wey. Habar Yoonis ninka la yidhahdo hadda markii saan siinaya, hadda markii la joogo meesha la yidhaahdo Sool la joogo, dee Sool waxaa ka dagaalamaya dadka u dhasho dagaalamayaahi waa nimanka la yidhaahdo Dhulbahante iyo nimanka la yidhaahdo Fiqshini. Marka Fiqshinigu iyo Dhulbahante markay noqoto, Garxajisku wuxuu noqonayaa markii la yihahdo Garxajis, marki la yihahdo qolada, marki la yihahdo Habar Yoonis, Dhulbahante oo kale noqonaya. Fiqshiniguna waa ciidagalaha iyo waxa la midkaa wey soo raaca. Sidaa horta u kala barta, dadka u kala barta. Nimankaasi halkaa dega buurtaa Shiikh iyo Gacan Libaax iyo waxaasna meesha udhaxaysaa. Wadanku marka Berbere iyo Hargeysa horta waa kala xirmaysaa. Nimankaasi ciidan ilaa 800 ah bay hadda buuraha saarteen oo ka dagaalamaya oo tuulooyinkii intaa udhexaysay qaybtood ay ku qabsadeen. Garxajis waa haddii ala kore horta waa waxaan leeyahay haddaad bahasha xarigeeda haysaan, haddeer baad bahasha xarigeeda haysaan. Sideedana Muuse hal luuqad bu wax ku fahmaa, luuqadda siiriga iyo luuqadda haddii alla ku royahay wax sheega iyo luuqadda warina adeerow iyo Dhulbahantaa waxay kula hadlayeen 15 sano kula hadlayeen, 15 sano. Dhulbahantaha godhobkaa maaha la jooga maahe, kuwii kaloo caadiga ah baa 15 sano waxay kula hadlayeen luuqadan caadiga ah bini aadamka isku fahmo. Waa ku fahmi waaye waxba ilaa ay kula hadleen halka luuqada uu fahmo, waa luuqada uu doqonku fahmo wey. Doqonku luuqadu fahmo mataqaana waa qac qac. Marka kadis qofka doqonkaa buu baraarugaayo wax fahmaa. Luuqada qacda ah ee ninka la yihahdo Muuse fahmo, Dhulbahanta kula hadlay. Idinkuna waddadii baa qaadeen, waa idin garab taaganahay. Kuwa badan ba waxay leeyihin isoo qori jiray waa dhow ilahaa, war maxaa isaga dhexdiis kaa galay? Ayuba waxaan kugu qaadanay harti baa ta hartigaa ku ekow. War anigu harti keliya maahi, Soomaali baan ahay. Qof kasta oo laga khaldan yahay oo mujrim iyo hadday is hayaan qof muslima, anigu qofka muslimka baa la jira. Al-Shabaab iyo waxaa isqabsaday iyo Xawaadle, Xawaalaan raacay. Al-Shabaab waa mujrimiin. Al-Shabaab iyo Abgaal baa isqabsaday, waxaan raacay nimanka la yihahdo muxuu ahaa Abgaal baan raacay. Al-Shabaab iyo Murursadaa isqabsaday, Murursadaan raacay. Murursadaan Abgaal baan waa maya, laakiin mujrim iyo yaa is haysta muslim. Markay Garxajis iyo Muuse mujrim noqoto ama Muuse horor, Muuse Juudaay markay noqoto, dee Garxajis waa muslim oo raacaya. Garxajis maanta haysaan wadada keliya ee mujrimku wax ku fahmo.
Al-Shabaabka iyo Muuse waa same same, isma dhaamaan, waa samnaadeer. Midna xabad buu wax ku dilaa, midna mindi buu wax ku dilaa. Daseed wax kaa isma dhaamaan. Kanina waxbuu qarxiyaa, kana qofka ama waa dilaa ama waa xidhaa. Marka waa same same wey, mid nolol ku ogol ma jiraan. Guulaysta idin leeyahay. Luuqadii aan idinla rabay iyo awoodda aan idinla rabay iyo gacanka hadalkii maanta haysaan. Sida gobonnimada lagu sheegayena waa geed ku beerma dhiigga ninka raggaa ku beerma wey. Dhiiggaas dhibicda da'aysa kaa da'aysa geed ku beerma wey gobonnimadu. Maantaad waddadii gobonnimada haysaa, Garxajis, ee ka bahalkee. Muuse awooddiisu intuu soo qaado iskuma keeni karo oo haddii Alla ku royahay kuguma soo wada weerari karo. Annagaa hortaagan awooddiis, xagga kaga bilaabayna, idinkuna dhexda caloosha fagta. Annagaa madaxa iyo lugahaya annagaa soo faganayne, halkaa caloosha idinku u dhex fadhiya Muuse. Caloosha idin dir. Hadduu dabca inuu soo guuro oo ciidanka soo rarto, maalin dhaweed, habeen dhaweed shirar buu qabta ina Kaahiniyu la ballamay. Wuxuu yidhi: "Nimayo, hoos bay dhexda nooga bilaabata, ciidankaan soo raraynaa buyi, ciidanka baan soo raraynaa, laas waxaan ka soo baxaynaa Gooja Cadde, Ari Caddeeyay, wax ka sokeeya imaanaynaa. Markaasaan cadowga gudaha ah oo waa Garxajise aan la dagaalamayna, iska qabanayna." Garxajisow, waxaan idinka ballan qaadaynaa hadduu ciidanka soo rarto dhibka idinku daawan mayno, dhihi mayno naga guuriye mujrimkii aan ka harra, dhihi mayno, waa ka daba imaanaynaa. Xataa hadduu soo galo Gacan Libaax isugu keeno wuxuu hayo, Gacan Libaax maahay, gacan daanyeerta baan ugu imaanaynaa, meeshuu galaan ugu imaanayna. Idinku dayici mayno, hal furin idinku sii dayn mayno. Intaa ku bishaaraysta. Luuqadaas oo luuqadii Harti oo dhan waa Gooja Cadda. Luuqadda reer Gacan Libaaxow waama Gooja Caddaa. Waxaan leeyahay ka hari mayno. Gooja Cadda iyo Gacan Libaax waa su hiilinayaan. Intaasaan Garxajis leeyahay, waana idinkugu hambalyaynaya habeenkiina. Qodobkaasna agasa kaga bax. Qodobkayga ugu dambeeya, waxaan la hadlayaa madaxweynaha Soomaaliya. La hadlaya, la hadli mayo marxuumka, la hadli mayo cid kale, la hadli mayo. Madaxweynahayga munaafaqa baan la hadlayaa. Maanta mucaaradnimo kula hadli mayo, af mucaarad kula hadli mayo. Wax yar oo aniga iyo asaga dantayada baan u sheegaya. Madaxweyne, waxaan u malaynayaa khudbaddii Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, inaad dhegaysatay baan u malaynaya. Ninkaasi waxa uu ku hadlay ee ahaa, isagoo ganacsato reer Etoobiya u khudbaynaya, wuxuu yidhi: "Guushu waxay la dhalatay Etoobiya, dhulweynaha Etoobiya oo intaa tira leeg inuu bad ahaan bad la-aadana wax macquula ma aha. Haddaanu xeelad ku weynay, xoog baan ku raadinaynaa dekad." Madaxweyne Abiy Axmed, marka la fiirsho waxaa ku hareeraysan wax bilaa tabara uu soo aadi karo oo dekad ka soo raadin kara annagaa jirna. Wax bilaa tabara oo maanta oo liita oo uu dekad ka raadin karo annagaa jirna. Cid laga liitaa ma jirto Geeska Afrika marka la joogo. Madaxweyne, adiguna waxaad ku mashquulsantah gabadhayda, in adeertay, wiilkayga, sodohday, maxaa la cunay, maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan dhunta marina, waa kuu shidan. Madaxweyne, billah caleyk, billah caleyk, hanti la-aan kuma hayso. Madaxweyne, diyaaradan qaadko aa saaran tahay, soo dhacayay, soo dhacayay, dhalalaw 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 aad ku haysid. Madaxweyne, naga dhig. Madaxweyne, dadku caalamku waa noo tashada, asaaga yagaan ka harnay, dadka yagi wax caafimaad darro u dhimanaya, wax abaari dilayso, wax biyo la-aan dilayso, wax xoogada oo ba'ay bay noqdeen. Inta kalena qurbahay ku baaba'een, qurbahay ku baaba'een inta kalena. Madaxweyne, waad aragtaa ninka kula mid ahaa dekadahaaga buu ciidamo u tababarta. Ina adeero, ina adeero, maanta tusaale waxaa kugu filan 5000 oo ciidan. Hadda waa 5000 oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tababaray. Meel kuma sheegtid, waa keentay, waana baabi'is. Madaxweyne, hal askari oo Farmaajo ka tegey maanta meel kuma sheegtid, waa baabi'is. Ha la qarxiyo, ha la dilo, adiga kaliya ku eedayn mayo. Laga yaabay inaa adigu waxaas aad ka hurdid. Mahad Salaad baa laakiin oo taliyahaaga nabad sugidda ah oo adigu aad u idmatay oo shaatigaaga ku shaqeeya baa ciidankii ninkii Farmaajo ah ee kursiga kala wareegtay uu tababaray madaxa ka wada guray. Mayd maxaa ugu dambeeyey baa kaa la sii siday? Waxaa ugu dambeeyey ciidankii Biyomaal ee Shabeellaha halkaa diyaar kuray ay deganaa, Jubbada Hoose deganaayeen, bahalkii marka xoraystay ee halkaa deganaa ee la yidhi waa la rarayo, waa lasoo qalabaynaya. Meeqa wax la sheegayo waxaa la geeyey meesha la yidhaahdo Waxaa la geeyey xero Muqdisho ku taalo la yidhaahdo xerada Jaalasiyaad baa lagu gura. Maxaa lagu qabay, madaxweyne? Ma waxay ahaayeen ma technica iyo qoryaal soo saaray? Kubacdina ayagoo fayl ku jiraa loo soo geliyey nin maaskaraataysan oo la isku qarxi. Kuwii 50-kii muxuu ahaa, shantii kunoo Farmaajo tababaray, jaani meel dhiga lama hayo. Wax fakaday oo gobolada u fakaday maahe, wixii kale waa dhinteen. Madaxweyne, intaasna dantaadu maxay tahay? Waxa weeye adigu kuwa cusub samayso. Madaxweyne, wiilasha aad leynaysid ee ciidamada ah, Farmaajo hooyadii ma lahayn, aabihiina ma lahayn, Mareexaanna maysan ahayne. Dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ee waddankan loo tababaray, ee waddankan Farmaajo u tababaray, ee waddankan haddii inay difaacaan lagu talagalay bay ahaayeen. Waa kuwa adigo ku shaqaysan ka dhig. Askariguna siyaasad waxba kama geline, askarigu waa difaac, difaaciisu sugaa. Ciddii markaa kursiga fadhida baa hooyada iyo aabihiisa. Madaxweyne, waxaas dhan ma aragtid, madaxaa ka wada gudha, baabi'isay. Ogow o ninka noocaasa oo annaga madaxweynaha noo ah, dhinaca waxaa nagu haya ninka maanta dhaaranaya eena leh dekad waa inaan xoog ku raadsanaa. Cid dekad laga raadinayo oo futada jilicsan waa annaga Soomaaliya. Cid aan u baxsanayna garan mayno. Adaa madaxweyne noo ah. Waxaad diyaarisay iska daaya, askari aad diyaarisay iska daaya, ya qori aa ka agadide kuwii joogaad cunaysaa. Madaxweyne, billah calaykum, billah calaykum, madaxweyne Soomaaliyeed baata. Ilaahay baan kugu dhaarshay, hal mar inta fakadhid Soomaali inaad madaxweyne u tahay ku ka fakar. Hal mar, hal mar, waa hadda hal mar, waa hal saac Allah ka dhige, ka dhaadhic maskaxda inaad qoyskaaga ka weynaatid, inaad xaafadaada ka weynaatid, inaad Soomaali inaad hogaamisid oo difaac kaa doonaysa. Hal saac ku fakar, madaxweyne, hal saac ku fakar. Intaasaan ku leeyahay, madaxweyne. Maanta waxba kaa sheegi mayo, ku dhaliili mayo, waa iga waano. War adaa maanta madaxweyne noo ah oo lagu aqoonsan yahay. Maanta Soomaali badbaadi oo na badbaadi oo ciidanka badbaadi oo ciidanka dhis oo ka daa hagardaamada. Cadow baa nagu soo socda, sidaan iskaga celin karnana ma naqaane. Madaxweyne, inta Allah kugu anfaco. Aad baan kuu salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.